الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. Cashirkan cashirkii 68aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 14 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 142 ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 155aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alacraaf ka mida. Cashirka cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxaynu ku jirnay lixdii qiso ee suuratulacraaf lagu xusay, qisadii ugu dambaysay kuna saabsanay Nebiyullaahi Muuse bni Cimraan calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusa laba taariikh buu leeyahay. Taariikh waa isaga iyo Fircoon hardankii iyo halgankii ka dhacay. Taasi waa xirnay, waa dhammaatay. Waxay ku dhammaatay Muuse iyo intii rumaysay raacday alla badbaadiyey, dabargoyn la halaagay Fircoon iyo wixii la jiray, taasoo ah sunnatullaahi fii khalqihi. Ilaah wadduu hore u bixiyey wey, way iska baxsan tahay. Wax alla wixii daalime mujrima halaag baa u dambeeya, dabargoyn, adduunkana silic iyo saxariir uu uga baxo, aakhirana cadaab abada la geliyo. Kolkaas sidaasay tii ku dhammaatay. Markaa nolol cusub baa bilaabatay. Noloshaa dambana Nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil, wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmuhu wamaa kaanuu yacrisuun. Halkaasay ka bilaabatay. Kolkaa marka qoladan la baabi'iyey Fircoon iyo dadkiisa, Banu Israa'iil waa mutafarijiin calayhim, waa daawanaya. Wa aqraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun. Kolkaa kuwana waa la badbaadiyey, kuwana waa la dabargooyey. Meesha arrintu markay marayso oo Nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil ay badbaadeen, tilaabtii koowaad wixii dhacay waxay ahayd inay mareen dad loo caabudayo, dad dhagax loo intay ka qoreen loo caabudaya. Weli waa qoyan yihiin cagahoodii biyihii baddii laga badbaadiyey kama qalalin. Yaa Muuse ajcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Dadkan looday caabudayaan waad u jeedaa, Muuse ilaahyaal noo same. Gafkoodii koobaad wey. Haddaa la badbaadiyey, cadowgoodiina la baabi'iyey.
Weli kuma ayan noqon Masar, waa jidku jooge weli. Markaasay kala baxeen. Yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Canaantii qiimiga badnayda Muuse qaala inakum qawmun tajhaluun, war wax inkaari ku dhacday baa tihiin, sidee baa waxaan alla ahayn aada u dalabtaan in laydiin sameeyo? Qaala akayra allaahi abgiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Bani aadamka maanta dunida ku dhaqan ayaad idina u qiimi badan tihiin, anigana aan rasuul iyo nabi u ahay. Markiisaa Rabbi eebba idiin qiimeeyey, cadowgiinii baabi'iyey, idinka idin badbaadiyey, boqortooyadii Fircoon gacantiina geliyey, maad tidhaahdeen ilaah kale noo samee? Dabadeed waa la soo socday. Waxaynu maraynaa marka iyadoo arrintii laga yimid oo lagu soo noqday Masar, mamlakadiina gacanta lagu dhigay. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse uu aaday Tuurisina, meeshii lagu caleema saaray markii horeba, oo isagii eebbay ku wada hadli jireen subxaana, si reerkii dowladnimadii dalkii iyagaa qabtay dastuur iyo qaanuun loogu sameeyo oo kitaabu Tawraat inta lasoo dejiyo Muuse loo soo dhiibo, kolkaa halkaa diintii ka dhaqan gasho. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse waa tegey, iyagii meeshuu ku dhaafay. Haaruun buu kala ballamay dardaaranka khilaafada. Marka mas-uulka sare uu tegayo, waxa maamulka uga dambeeya uu fii tasriifi shu'uuni alumma, dadka maamulidiisa iyo diinta hirgelinteeda uu dardaarmo daliilkeedii caawaad arki doontaan. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse ballan baa la siiyey, bishaa nagu soo aadanee Dilqicda 30-keeda iyo 10-ka Dilxija u horeysa, 40-ka maalmood kadib yaad imaanaysaa Tuurisiina, kolkaa Tawreed baa lagu siinayaw. Kolkaa marka gafkoodii koowaad ilaah naloo sameeye. Kolkay waddankii ku soo noqdeen, Muuse uu munaajaadkii eebba aaday, 40-kii beri ay socoto, Haaruunna uu kala dardaarmay. Saamiri calayhi lacna, farsamo yaqaan birta ka shaqeeye ahaa, ayaa waxaa maskaxdiiyo maanka uu ku qaaday inay yidhaahdeen lo ilaah nalooga dhigo. Kolkaa dibi buu u sameeyey, inay rabeen buu ogaa, dibi buu u sameeyey. Waxaad ogaataan kolka taasiirka qofka uu shayga kan dareenkiisa galo waxaa ugu weyn aragtida. Kolka telefisyoonka la daawanayo iyo sawirada, wadnaha iyo maanka intay kaaga dhagaan bay iimaanka kaa gubayaan. Kolka marka Rabbi mu'miniinta uu yidhi yaguduu min absaarihim, qul lilmu'miniin yaguduu min absaarihim, xuma haddaad la kulantid ishaada ka laabo, haddaad daawatid isha maskaxday u dhiibi, qalbigu wixii galaya. Nimankay arkeen loodii la caabudayey waa laga fujin waay ilaa dibi loo sameeyo. Kolkaa waxa xunee la daawanayo saasuu qalbigaaga iyo maskaxdaada iimaankaaga taasiir ugu yeelanayo. Kolkaa lagala dagaalama carruurta waxaan fiicnayn, waxa fiican hala daawado. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wawaacadna, waanu la ballanay. Muwaacadda faacala wey, Nebi Muusena inuu meesha yimaado, Allana inuu kitaab siiyo. Kolkaa waa ballan labadooda. Wawaacadnaa Muusa, Muuse waxaanu kula ballannay 30 30 laylatan habeenaha, waa 30-ka Dilqacda wey, bishaan soo socoto wey, sida talaynu dhahno 30-keeda. Wa atmamnaahaa, 30-kii waxaan ugu dhammaystirnay bicashrin, 10-ka Dilxija u horraysa wey. Fatama waxaa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse rabbigiis waktigii uu u qabtay wuxuu ku dhammaystirmay 40 40 maalmood, laylatan min leyla habeenaha. Wa qaala, kolkay 40-kii dhammaatay, waa ballankii loo qabtay meeshu inuu taga sooma aha, Muusoo dardaarmaya arag. Kolka markaad qaran maamulaysid, intuu Ilaah abuuray maxaa ugu qiimi badan? Bani aadamka. Liqowlihi tacaala baa u daliila, walaqad karamnaa bani aadam. Mar uunka eebbe haddii bani aadamka ugu qiimi badan yahay, maamul la maamulaana waxaa ugu culus oo ugu qiimi badan inaad bani aadam maamushid. Idan bani aadam maamulkiisu wax sahlan ma aha, cadaaladna suuragal ma aha ilaa Ilaahay bani aadamka abuuray manhajka iyo waddadu u sameeyey bani aadamkii lagu hogaamiyo. Alla ma qabato, adaa uunkana abuuray anaana maamulayo, adba ma ogolid in aqalkaaga aniga aan ku maamulo, ma ogolid. Kolkaa Rabbigii cirka dhisay ee dhulka dhisay ee dadka abuuray anaa ku maamulaya, wax lagu hadla ma aha, mana maamuliba kartid, waa mustawo kaa weyn.
Adaaba dayacan, wax lasoo maray ma ogid, wax maanta la mudan yahay ma ogid, wax beri la noqon ma ogid. Kolka awdaac bashari xalli ma ah, waana lagu baaba'ay. Wa qaala nabiyullaahi Muuse anbabaxaya arag, qaala Muusa wuxuu yidhi liakhiihi walaalkii Haaruunaha uu ku yidhi ukhlufni, iga wakiil noqow, hawshii aan hayay iyo ummaddaan hoggaaminayay haddaad walaalkay Haaruun tahay waa inaad iga Khaliif noqoto, hawlihii aan qaban jirayna qabatid wey. Awalna isagaaba u dalbay nubuwada markii nabiyullaahi Muuse la siiyey, isagaa yidhi wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid'an yusadiqnii inii akhaafu an yukadibuun. Eebba ninkaad ii dirtay Fircoon nin la yidhaah muddo badan la caabudayey, ijraam iyo dalaal ku fogaaday wey, kolkaa keligay kuma aadi karo, bal Haaruun igu dar. Markaasaa Rabbi yidhi sanashuddu cadudaka biakhiika, walaalkaa kugu ayidnay, haddana nin un kula jiro oo khaadima ma ahe, wanajcalu lakumaa sultaanan. Hawsiibaa Haaruun wax laga siiyey, isba waa nabi rasuula. Najcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna, dhib idin gaarsiin maayaan Fircoon iyo dadkiisa, biaayaatina antuma idhabaa biaayaatina antumaa waman itabacakum alghaalibuun. Idan Haaruun waa nebi waana rasuul. Ukhlufnii, iga wakiil noqo, fii qawmi, reerkan Banu Israa'iilan ka dhashay gudahooda iga Khaliif noqo, oo muddada aan maqnahay maamulkii waa kugu adiga. Xilkii markuu ku wareejiyey waanada quruxda arag waa aslix, maamulka wanaaji oo saa dadka u maamulayso, hoggaanka iyo cadaaladda iyo wanaag baad u baahan tahay, ummadduna u baahan tahay, saas wax ku wad. Wuxuu uga digay dadka lugooyada miirana ummaddiina kamida, dhag ha u jalqin, walaa tattabic, Haaruun ha raacin, sabiila almufsidiin, qaswadayaalka aan Alla ka xishoonayn, ummadda u naxariisanayn, wanaagga uusan qancinayn, xaq aanan wax ku falayn, beenta iyo bakti iyo barabagaanka wata, kufriga iyo macaasida wata, kuwaa waddadooda raaci, iska ilaali, adaa mas-uula, hawshiina kugu wareejiyey, dardaaranna waa ka. Nabiyullaahi Muuse oo sidaa qiimiga badan u dardaarmoo meeshii lagula ballamay tegey. Walamaa goorta jaa'a Muusa, Nabi Muuse uu yimid Tuurisiina, muxuu u yimid? Limiiqaatina, annaga Allah waktigaan u qabanay dartiibuu u yimid. Hadduu meeshu yimid wada hadal baa dhacay. Wakallamahu Muuse waxaa la hadlay rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Markuu warkii Eebba maqlay quruxda badnaa, wamaa bitilka biyamiinika yaa Muusa iyo arrimihii qiimiga badnaa ayuu hiloobay, cisqi baa ku kacay. Maqalka warka Eebba aada maqlaysa kaafi maaha, bartiisana ma aragti. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, arinii itusi, andur aan ku daymooda, ilayka adiga. Warkaagii maqlay, nabi iga dhigtay, rasuul iga dhigtay, khayr iga dharjisay, araggaaga ii dhimay, mar wejigaaga itus. Qaala Eebbaweyne wuxuu yidhi lan taraani, igu arki maysid adduunka. Kolka kelimatu lan taraani, qof cisqiya xiise kuu qaba adiga ku jeclaaday, lan taraani waa cibaaro aada u adag. Kolka inaad qofka wejigaaga u diidid waa ciqaab nooca ugu dambeeya, waa midda caasiyaalka qiyaamo lagu ciqaabayo. Eebba yidhi subxaanah kalaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun suma inahum lasaalu ljaxiim. Ilaah waa ka xijaabanaya. Marka intii Alla rumaysa raacdee ficnayd loogu nicmeeyey aragga Eebe, oo jannada markaynu saddex qayb ku sheegnay, qaybta u dambaysa ugu halisan wey. Qaybta koowaad ee jannada ay ka bilaabata waa nicmada cuntada iyo baadkii iyo biyaha iyo bilcaantii ilmaha adeegayo wey. Qaybta labaadna iyagoo qaybtaa la yaaban ahlu jannihii ayaa Rabbi odhanaya waxaanaan idin siiya wax ka fiican ma idin siiya? Rabbi maxaa ka fiican? Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum abada. Kolkaa marka wa ridwaanu min Allahi akbar, Suuratu Tawba ayaynu mari doonaa inshaa Allah. Kolkii laga sheekeeyey jannada, wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba wa ridwaanu min Allahi akbar. Binasi haadihi laaya, ridada Eebe jannada ka qiimi badan. Sababtu waxaa wey jannada wax makhluuqa oo la uumay wey, laakiin ridaaullahi Waa sifa min sifaatihi caza wajal. Darajadii labaadu, darajada ugu dambaysana annadru ilaa wajhi lkariimu. Kolkaa nabiyullaahi Muuse wax la damca wixii ugu dambeeyuu damcay. Alla wejigaaga itusi buu yidhi. Eebba wuxuu yidhi lan taraani. Idan lan taraaniida ta nabi Muuse lagu yidhi ee aragguu codsaday loo diiday, limaada? Suuragal maaha, ma xamili kartid wey. Raxmatan bika wey, raxmatan bika, adiga Muuse a lagu nax. Maxaa jira? Haddaan isu kaa muujiyo waad baaba'aysaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Ma la arki karaba, tabar loomale, waa la baaba'aya. Kolkaa qancis nabiyullaahi Muuse waa la qanciyey. Waxaa la yidhi jabalkan aynu ku ballanee Tuuru Siinaa, dhagaxan yaa kaa adag oo kaa xoog badan oo kaa sugan oo kaa culus, bal dhagaxan isu faydayaa. Dhagaxa hadduu u adkaysta araggayga, adna waad i arki. Hadduu dhagaxii xamili waayo oo bur iyo budan noqdana, quuso adiga. Saanaa loo qanciyey. Idan arag la'aanta nac Muuse loo qaba ma aha, awood buusan u lahayn. Meeshaana meel eebbe lagu arkaba maaha, adduunyadoo dhan baa gudaafada meel eebbe lagu arka ma aha, xaggaa lagu arki doonaa filjanna. Meeshaasaa meel wax lagu arki karaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi wujuuhu yawmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Walaakin ha yeeshee undur Muuse, waxaad dhowrtaa ila aljabali, bal buurta fiiri. Fa in istaqara aljabalu, hadday buurta sugnaato makaanahu, meeshay ku taal hadday ku sii taallo, fa sawfa dib dambaad taraanii adigani arkaysa. Falamaa goortii tajallaa uu isu fayday rabbuhu Muuse rabbigii liljabali Tuurisiina buurtii, jacalahu eebba buurtii wuxuu ka yeelay dekan mid riiqmay oo shiidmay. Muuse hadduu arkay dhagaxii waxa ku dhacay, intii baaba ku filaatay. Wa khara Muusa, Muusena waa dhacay saciqan isagoo qaracmay. Sacqigu waa marka loo nafbaxo naxdin darteed, wax kaa weyn oo tankaaga uusan qaadi karin ayaad la kulantay, wixii baad xamili waa dhacday, qaracan baa la yidhaah. Saciqan isagoo qaracmay. Qadar hadduu Muuse tacbaan ahaa ayaa Rabbi miyirkiiyo maankii u soo celiyey. Falamaa goortii uu afaaqa Muuse miyirsaday ayuu qaala sabeen xiray, subxaanak, ilaahuw ceeb la'aan badnidaa, waan gafay, meel baan ka dhacay wey, waxaan ila qayr ahayn baan facaystay wey, waxaan ii suuragelaynin. Kolkaas subxaanak, ilaahuw ceeb la'aan badnida, tubtu ka noqday dalabkii garka iyo gondahan ku haystaa wey, ilayka adiga eebba aan kuu noqday. Wa ana awalu lmu'miniin. Ummaddii marka uu la noolaa Banu Israa'iil mu'min Muuse ka horreeyey ma jirin, waa runtiisa. Wa ana awalu lmu'miniin, inta ku rumaysay min haadihi alumma Banu Israa'iil ka mida ayaa ninkii koobaadahay wey. Sidaa markuu u sabeen xiray dalabkiina ka noqday ayaa la qanciyey. Qaala eebba wuxuu yaa Muusa, bilaash baad aragayga u dalbanaysay, awal baaban wax walba kuu sameeyey. Yaa Muusa hoy, innii aniga Allah istafaytuka ku doortay oo dunida basharka maanta ku nool kow adiga ah. Markaa doorashada aan ku doortay wixii bashar intiisa kale iyo makhluuq oo dhan aan kaa doortay waa kugu filanta. Innii aniga eebbaa ayaa istafaytuka ku doortay cala annaasi, uun idaylkii baan kaa doortay. Doorashadii maxaa lagu garanayaa? Daliil birisaalaati, diridda aan ku diray een rasuul kaa dhigay, een nabi kaa dhigay, een kaliimullaahi kaa dhigay, een waxyi kugu dejiyey, een sirtaydii kuu aaminay, een uunka intiisii kale ku caleema saaray, maxaa ka weyn? Wa bikalaami, haddaan kula hadlayse maxaa ka weyn? Fakhud Muuse qaado maa aataytuka, arrimaha qiimiga badaneen ku siiyey, doorashadii iyo rasuulnimadii iyo kaliimullah intaa qaado. Wa kun min ashaakiriin, intaanaan ba laga lugbixi karin waxaad noqotaa dadka eebba nicmooyinka uu siiyey ku mahdiya ee hanqaltaagga iska da. Markaa maqsuudkii baa la galay. Intaa markay dhacday kadib kitaabkii loogu yeeray la siinayey waa kana. Eebba wuxuu yidhi wakatabnaa, waa dhignay, lahu Muuse fil alwaax, looxyaal baa waxaan ugu dhignay min kulli shay, wax loo baahdo dhaqana, xaggii xukunka, xaggii akhlaaqda, xaggii aadaabta, xaggii mucaamalaadka, diin kaamil oo Tawreed la yidhaah ayaan eebba u dhigay buu yidhi. Katabna arag Ilaah baa dhigay subxaana caza wajal. Xadiidkii rasuulkana muxuu yidhi? Saddex baa eebba gacantiisa ku sameeyey. Midi Ilaah kataba tawraata biyadi, tawraad Ilaah gacantiisuu ku dhigay. Ta labaad wa khalaqa aadama biyadi, gacantiisuu Aadam ku abuuray. Waasitada innaga aynu ku dhalanoo kale ma ahayn, eebba gacantiisuu ku abuuray. Ibliis markuu sujuudda diiday maxaa lagu yidhi? Yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, aan gacmahayga ku umay. Wagarasa jannaati cadnin biyadi, jannaati cadni midhaha ku yaalana eebba gacantiisuu ku abuuray. Gacantiisa isagaa yaqaan, warkiisase waa sax runtii wey. Aamana gacanta eebba rumaynay, waxaan u rumaynay siduu eebba gacantiisa u wado, bigayri tamthiilin, annagoonan saasay u eg tahay lahayn, walaa takhyiirin, aan gacannimo ka bedelaynin, walaa tashbiihin, aan gacmaheenna u ekaysiinaynin, walaa tactiilin, gacantuu isku shayga aan lahayn gacan male. Subxaanahu caza wajal. Wa katabnaa waa dhignay lahu Muuse fil alwaaxi looxyaal gudaheed min kulli shay wax la arka idaylkii oy u baahdaan Banu Israa'iil, mawcidatan waa nin la waaniyaan ugu dhignay, iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid likulli shay wax la arka idaylkii la kala dhigdhigo. Haddii diintii la caddeeyey arag, Ilaah wuxuu yidhi fakhudhaa, horta hore adiga Muuse qaad diinta biquwatin xoog. Kelimatu biquwatin qiimi gaaray leedahay. Xoog ku qaadashadu waxa wey sideennoo kale muslimnimo daciifa oo teesaraha lagu qoro ama iqaamada ama baasaboorka xibri cala alwaraqa, axkaamta aan la fulinay. Macluumaad baynu dhuunta ka joognaa, wixii muxarama waa naqaanaa, wixii xalaal ana waa naqaanaa, wixii karaaha ana waa naqaanaa. Waxaa nagu adag fulintii. Xaaraamtii baynu xaaraamnimo u ognahay, ka dhowrsan mayno. Xalaashii baynu garanaynaa, ku qanci mayno. Idan biquwa waxaa weeye xoog iyo adeyg. Diinta in lagu qaato macnaheeda waa maxay? Waa xagga camalfalka iyo dhaqanka. Kolka inaad diintii rumaysid oo inay tahay diin xaqa qalbiga aad ka rumaysid kaafi maaha. Inaad axkaamteedii baratid, waxaan waa xalaal waxaana waa xaaraam, kaafi ma aha. Inaad ku dhaqanta lagama maarmaan wey. Haddii kale waxaa lagu soo baxayaa sidii Banu Israa'iil lagu yidhi mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha ka mathali alximaar yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Kolka inaan lagu camalfalin biquwa waa in kitaabkii lagu dhaqmo wey. Adiga Muuse xoog ku qaad. Markaad xoog ku qaadid oo casiimo iyo dadaal iyo karti iyo daryeelid aad ku qaadid, wa'mur qawmaka, dadkan Banu Israa'iila diinta far, ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa wanaaggeeda. Giddigeed bay fiicnayd. Ismu tafdiilka axsan waxa weeye casaa'imtii qasadka, ruksada inay raadraadiyaan ma aha, wanaaggeeda ha qaateen. Walaa siyama Banu Israa'iil waxay dad dhintay la gumaysanayay muddo fara badan, maskaxdiiyo maankaba laga dilay, dadnimadoodii ay dhimatay. Kolka wa'mur qawmaka far ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa alwaaxdan ama tawraad. Kolkaasaa Rabbi yidhi sa uriikum waydin tusi doonaa daara alfaasiqiin, kuwii fallaagoobay daartoodii. Hadday tahay Fircoon iyo dadkiisii oy daaru dunyo tahay, idinkaaba aqaladii milkinaya oo kuwaana gacanta ku dhigay. Kolkii kuwaan laga bixiyey dunidoo nabada, iyagii unbaa bad lagu sayray dad ahaan, laakiin dalkii waa dhaqan yahay. Hadday tahay daarulfaasiqiin fi laakhira jahanamo wey. Waa tahdiid nooca ugu dambeeyey. Faasiq goormaad noqonaysaa? Axkaamta eebe markaad u hoggaansami weydo. Kolka haddaan kitaabkii lagu dhaqmin, axkaamtiisana la meel marinin, faasiqiin baa la noqonaya. Walaa siyama haddii kitaabkiiba laga maarmo, qawaaniin iyo xeer la samaysto, faasiqiin baa la noqday. Kolka fallaago diintii ka baxsan la noqdayna naar baa la gelaya. Kolka inta faasiqiin noqota ee diinta ku dhaqmi weyda labaa la isku xiray. Fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin. Dadka diinta ka baxa waa idin tusi doonaa meesha loogu talagelay. Wawaacadna waa ballanay Muusa nabi Muuse 30 30 laylatan habeenaha, wa atmamnaaha waxaan ugu dhammaystirnay bicashrin 10 habeen. Fatama waxaa buuxsamay miiqaatu rabbihi, nabi Muuse rabbigii waktigii uu qabtay 40 40 buu ku buuxsamay Leylatan habeenaha. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse anba baxaya, liakhiihi walaalkii Haaruun ahaa, ukhlufnii iga bedel noqo fii qawmi reerkan ka dhashay gudahooda maamulkoodii, adiga hawshii sii wad, qaba majarihii xilkii buu ku wareejiyey. Wa aslix waxna wanaaji oo islaax baa la rabaa, wax la wanaajiyo. Walaa tatabic hana raacin sabiila almufsidiin, qaswadayaalka waddadooda ha raacin. Walamaa goortii uu jaa'a Muusaa yimid limiiqaatina, ballankanaga darkii iyo wakhtigaan u qabanay uu la yimid Tuurisiina, oo wakallamahu uu Muuse la hadlay rabbuhu rabbigiibuu cishqi galay Muuse. Qaala wuxuu Muuse yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, arinii utusi anduru aan daymoodo ilayka adiga rabbi ah. Qaala eebbana wuxuu yidhi, lan taraanii i arki kari maysid, walaakin ha yeeshee undur waxaad dhowrtaa ila aljabal, buurta dhowr, ee fa in istaqara aljabalu buurtii hadday ku sugnaato makaanahu meesha haddeer uu ku yaal hadduu kuba sii yaal, fa sawfa dib dambaad taraani aadnay arki doontaa. Falamaa goortii uu tajallaa rabbuhu Muuse rabbigii isu fayday liljabali buurta, jacalahu buurtii waxay noqotay dakan mid burburtay. Wakhara Muusaa waa dhacay saciqan isagoo qaracmay. Falamaa goortii uu afaaqa Muuse miyirsaday ayuu qaala yidhi, subxaanak, eebow ceeb la'aan badnida, aniga se ceebow meel baan ka dhacay, waa fuudaaday. Tubtu allow noqday ilayka adiga Allah ayaan kuu noqday, waana anigana awalulmu'miniin inta ku rumaysa ummaddan kamida ayaa ninkii koobaadahay. Qaala eebbana wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, innii aniga eebbaa istafaytuka ku doortay cala annaasi dadka dushiisaan kaa doortay idaylkii, birisaalaati diridda aan ku diray baan kula doortay, wa bikalaami hadlidda aan kula hadlay baan kula doortay. Fakhud Muuse qaado maa waxa nicmada aan aataytuka ku siiyey, wa kun shaakiran ilaah mid ku mahadiya noqo min ashaakiriin inta eebba mahadisaa kamida. Wa katabnaa dhignay lahu Muuse fil alwaaxi looxyaal gudaheed waxaan ugu dhignay min kulli shay wax loo baahda idaylkii mawcidatan waanin iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid likulli shay wax la arka idaylkii la kala dhigdhigay. Kolkaasaa rabbi yidhi, fakhudhaa looxdan qaado biquwatin casiimiya dadaal iyo qasad in la meel mariyo axkaamtii la fuliyaa la rabaa. Wa'mur qawmaka reerkaad ka dhalatayna fur, waxaad fartaa inay meel mariyaan, ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa wanaaggeeda badan oo casiimada iyo qasadka ha qaateen, yay ruksad iyo qiildayasho ku wareegaysanin. Sawriikum waa idin tusin doonaa daara alfaasiqiin kuwii diinta ka baxay aqaladoodii adduun oo Fircoon iyo dadkiisii ah, kuwaasaa faasiqiin ahaa, baddaa lagu rogay, daarihii idinkaa laydin siiyey gacantiinaa la geliyey. Aw sawriikum daara alfaasiqiina fi laakhira, jahanamaa laydin tusi doonaa.